Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa maanta dib loo furay xaafaddaasi kadib maalmo uu xirnaa suuqaasi. Zamzam Cabdikariim Jaamac ayaa warka Nairobi kasoo dirtay.
Waxaa maanta dib loo furay guud ahaan ganacsiga xaafadda Islii, xirnaana muddo 4 maalmood ah ay ku socotay buufin ka dhanaa caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa jiray amaro ay kusoo rogtay dowladu ganacsatada, amaradaas oo ah ganacsado walba inuu dhigo goobtuu ku ganacsanayo haamo biyo iyo weliba saabuun si ay ugu faraxashadaan dadka ka ganacsanaya markay gelayaan iyo markay kasoo baxayaanba. Haddaba ma buuxiyeen ganacsatadu shuruudahaas? Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mida ganacsatada.
Horta ganacsigu aad buu noo dhibay because of waxaan galnay khasaaro hoose ah, ganacsigu waa hoos u dhacay.
3 maalin suuqa Islii wuu xirnaa sababa jira awgeed, ayadoo laga cabsanayay khatarta COVID-19 ayaa sababtay in 3 beri la xiro suuqa. Sidoo kale hadda shuruudihii waan soo buuxinay, alxamdulilaah. Qalabkii laisku baarayay cudurka iyo gacmihii dhaqi iyo wax walba, qalab walba waan la imaanay. Xataa bahalkan qalabkan xataa ciidamadu haddaad ka tagto waa 20,000 ama $200 haddii dollar ahaan loo bedelo oo xukun ah. Alxamdulilah, maantana si wanaagsan ayaan u shaqaysanaynaa oo waan ku faraxsanahay after 3 days inaan shaqooyinkeena noo furmaan. Cudurkan coronavirus Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay na mootiyo, maxaa yeelay waxaan maqli jiray waddan waddan cunuqabateen saaraay, laakiin cudur adduunka dhan cunuqabateen saaraay adduunya intaan joogay waa cudurkan.
Wallaahi hoos u dhac ganacsi aad u weyn baa jiro, waayo dadka Islii, khaasatan Soomaalida Islii, waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha, waxayna ka soo saartaan nolol maalmeed. Maalin kastoo waxay suuqa ka helaan bay qutulyoonkooda ka samaystaan. Marka haddee dadka waa iska dad deen yar oo haddee saameyn aad iyo aad u weyn bay nagu yeelatay. Way jirtaa arrimo badan ee dowladda shuruudo ay nagu xirtay, way jirtaa. Waxaa ka mid ah faraxalkii oon waxay dhaheen building kasto wuxuu u baahan yahay inay faraxal bannaanka dhigaan, gacmaha gloves la xirto, afka face mask lagu xirto. Shuruudihii kulli waan buuxinay. Saas daraaddeed bay arrinta inoo fushay inaan dib u furno suuqyada magaalada.
Dhanka kale waxaa si xawli ah ku faafaya caabuqa COVID-19, iyadoo tirada guud ee cudurka haatan uu marayo 281, halka dhimashaduna tahay 14 qof. Balse waxaa dadaalo xoogan wada wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, iyadoo xakameyneysa caabuqa COVID-19, shacabka aan wadanna maaskigana xiraysa, xariguna uu u dheeryahay ganaax $200 ah. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.